Golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddaxileedka xukuumadda iyo weliba baarlamaanka ka dhigay muddo 5 sano ah. Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Golaha Wakiilada Dowladda Jubbaland ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee magaalada Kismaayo. Kulanka oo ahaa kalfadhigii afraad fadhigiisii shanaad ee Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa ajandihiisu ahaa in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka Jubbaland, waxaana kulanka soo xaadiray 58 xildhibaan. Xildhibaanada oo ayaa dood ka yeeshay soo jeedintii bishii hore ay soo jeediyeen 30 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jubbaland, taasoo ahayd in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka Jubbaland qodobkiisii 28aad iyo qodobka 70aad. Xildhibaanada ayaa dood dheer ah kadib ansixiyey in la bedelo labadaasi qodob, islamarkaana muddo xileedka xukuumadda iyo baarlamaanka dowladda Jubbaland oo markii hore ahayd 4 sano laga dhigay 5 sano, waxaana ogolaatay 55 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday halka hal xildhibaana uu ka aamusay. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada kulanka.
Kooramkeenna maanta waa 58, diidada waa labo, aamuskana waa hal. Marka sidaas darteed 55 baa u codaysay in qodobadaas wax laga bedelo, marka waa ansax.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.